Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa maalin kale iyo kulankeenii macadka horumarinta iyo tababarada oo galab kastoo jumco ah aan halkaan isugu imaan jirnay macadka horumarinta bulshada iyo tababarada, waana maalinkii 10aad iyo kulankii 10aad. Soo dhawaada marka koobaad. Mawduuca aan maanta ka hadlayna, haddii la yidhaahdo, waxa weeye saameynta ay weeruhu ku yeeshaan ruuxa iyo bulshada. Saameynta ay weeruhu ama erayadu ku yeeshaan ruuxa iyo bulshada. Qof kastoo adduunka jooga waxaa jira wax uu isugu sheekeeyo, wax loogu sheekeeyo iyo wax uu isagu ku sheekeeyo. Intuba saameyn bay leeyihin. Waxaad bulshada ugu sheekaysid oo ku tiraahdid, bulshadaas saameyn bay ku yeelanayaan. Ama waxay noqon kartaa saameyn xun ama waxay noqon karaan saameyn wanaagsan. Waxa adiga lagugu sheekeeyo shaksiyan saameyn bay kugu yeelan karaan, taasoo ayana noqon karta xumaan iyo samaan. Halka waxaad naftaada ugu sheekaysidda ama qof kasta naftiisa ugu sheekeeyana ay saameyn ku leeyihiin nolosha qofka. Marka barnaamijka waxaa ciwaan u ah ama u ah halku-dheg "Rumayso ama ha rumaysan", mayaan dhehe "Rumayso run weeye". Haddaad aamintid ama maskaxdaada gelisid, aad maalin walba kugu jirto, waxbaad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa. Hadday maskaxdaada kusoo laalaabato, waxaad awood u lahaanaysaa inaad waxaa samaysid. Waxbaad baran kartaa baad maskaxdaada maalin walba ugu sheekaystaa, adna waa lagugu sheekeeyaa, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Waxaad noqon kartaa qof hogaamiye baad nafsadaada ugu sheekaysaa, dadkuna kuugu sheekeeyaan, hogaamiyahaasaad noqonaysaa. Lacag baad samayn kartaa, millionaire baad noqon kartaa baad isugu sheekaystaa, dadkuna kuugu sheekeeyaan, waana isku qancisay nafsadaada, waad noqon kartaa. Sideeda u wad noloshaadoo dhan. Marka waas haddii aad eegtid, marka waa maxay saameyn? Ama ruuxu ma garan karaa waxa saameynta ka kule iyo waxa kale? Ma kala garan kartaa? Qof kastoo inaga inaga mida waxaa jira wax saameyn kule iyo waxyaalaan saameyn kulahayn. Marka ma isgaran kartaa? Erey haddaad maqashid, ereygaasi inuu ku saameeyey iyo inuusan ku saameyn, maxaa ku ogaan kartaa? Laba arrimood bay kusoo koobaan dadka cilmigan horumarinta bulshada ku takhasusay. Waxay dhahaan: kow, weertu waa weertaas ama ereygaas saameynta kugu le inuu saameyn kugu leeyahay iyo in kale waxaad ku kala garanaysaa. Kow waxaa ka ah waa inuu waxaasi maskaxdaada iyo maankaaga kusii haro. 24-ka saac erayaan maqalaa, qalbigeennaan u sheegnaa, waa naloo sheegaa, bulshada inoo sheegta, innagaa dadka u sheegna. Ereyga saameynta lehi waa midka maskaxdaada ku hara, kusii hara. Mararka qaarkood masaajidaan tagnaa, muxaadaraan dhegaysanaa. Markaad baxday haddii lu dhaho "Sheikhi muxuu caawa, muxuu ka hadla?", xataa suuradihii lagu tukadaa garan waayeysaa. Maxay tahay saameynta? Saameyn ma jirin. Laakiin marar waxaa laga yaaba adoo masaajidkii armaraya hal kelmada inaad maqashid oo kelmadaasi qalbigaaga ay ku dhacdo, inta aad nooshahayna aysan kaa baabi'in oo saas kuugu dheganaato. Maxaa la dhahaa marka? Kow, qodobkaasi waxa weye waa inuu maankaaga kusii haro oo waxaasi maankaaga ku dhego. Arrinta labaadna waa maxay? Waa shayga kugu abuura. Shayga saameynta leh wuxuu kugu abuuri karaa, baan nidhi, laba geesood: xumaanna waa kugu abuuri karaa, samaanna waa kugu abuuri karaa. Shaygu inuu saameyn leeyahay waxaad ku garanaysaa waa shayga kugu bedela ama kugu dhaliya inaad ama kor aadid oo kor u fakartid ama hoos u fakartid. Mararka qaarkood adigoo meel iska fadhiya oo iska walwalsan baa qof baa kusoo agmaray, adiga kulama hadlin, laakiin wuxuu yidhi: "Ninkaan meesha fadhiya soo ma aragtid? Wallaahi hadduu kici lahay oo si caadiya u shaqaysan lahaa, noloshiisao dhan waa dabari lahaa, dadka Soomaaliyeedna waxbuu u qaban lahaa." Meel baad iska fadhidaa, waxaa laga yaabaa intay istaagtid hameenkaa inaadan seexan oo maalinka dambe socotid oo wax badan qabatid oo wax badan nafsadaada galaan. Waxaa jiray nin uu ka sheekeynaya Doctor Ibrahim Fiqi, ereyada saameynta le markuu ka hadlayay iyo asagu markuu dhiirigelinta iyo waxaas ka hadlayay. Wuxuu yidhi niman ciidan ahoo askar ahoo jabay oo waddo ku cararaya baa waxay ka daba yimaadeen haweeney iyo nin duqah oo ilmo yarna wata. Ayarbe waxay dhaheen: "War nimayo, aan idin dugsanay, aan cidlada idinka weheshanay, aan israacno." Markaasaa askartiiba waxay dheheen: "Na raaci maysaan. Haddayna na raaca, haddaan idiin ogolaan inaadna raacdaan, waxaa shardi ah qof qof caawiyaana lama socday, inaan qofna qofna caawinana weydiisan. Labadiinna waaweyn, ilmaha yarkaa miyaa waa idinla qaadaynaa." Laakiin qof weyn odagaan marka waa nin da-ah. Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Meel dhexa markii la marayo buu wuxuu arkay yo ninkii weynaayo duqa ahaa naf ka quusta. Aayar buu wuxuu yidhi: "Iska socda, ilmahana qaada, anigana meeshaydaan jiifaya." Bartii buu isku tuura. Askartii baa ilmihii wadda. Ma gabadhii la socotay oo ilmaha dhashay baa waxay tiri, ereyada saameynta le aan sheegayno, "Ninkaan soo isma tuurin? Ha, ilmaha yarna keena, hortiisa dhigoo naga wada." Marka waxaa laga yaba inaad naxdaan, laakiin qoftaasi waxay taqaana ereyada dadka kiciya. Ilmihii yaraabay soo qaaday, hortiisa dhigtay, waddadii laba ka dhigtay. Odaygii markuu Dadkii ka qarsoomeen baa qalbigiisa waxaa aad u soo kicisay wiilka yarkaa meesha yaalla, nafsadiisa, hawadii, gebigiisa oo dhan waa kaca. Kilmadiina saamayn bay ku leedahay. Ilmaha barta u dhiga, ilmihiisii inta qoorta soo saartay isagoo ordayo kacayuu ka daba yimi, waaba dhaafa ayagii oo dhan. Kelmadoo saamayn kule bay ahayd. Waana marka kelmadda waxaa la yidhahdaa inay saamayn leedahay, waxaa la ogaadaa waa kelmadda kugu keentay inaad horey u fakartid iyo inaad dib u laabatid. Labadaas arrimood, labadaas qodob markay leedahay, waa kelmadda saamaynta le markaasi ogaanaysa. Waxaa jira marka erayo aad u fara badan oo adduunyada saameeyey, adduunyada saameyn badan badan ku lahaa. Culimada cilmu nafsiga waxay sheegaan in ereyada qofka saameynta faraha badan ku yeesha ay saameyn kaga yeeshaan dhinacyada habka fakarkiisa, habka uu fakarayo. Tusaale ahaan, ninkan hadda tusaalaha usoo qaadanay, habku markii hore u fakarayay, markii dambe si u fakarayay, ma isbedel bay lahayn mise isku mid bay ahayn? Markii hore muxuu u fakarayey? Inuu aakhare aado. Haddeerna muxuu u fakeray? Inuu wiilkiisana badbaado, siina noolaado. Kow, habka fakarka waa ereyada wax kaa bedela. Habka nolosha aad u nooshahay, waxyaalaha saamaynta inay kugu leeyihiin waa inaad bedeshid habkii saamaynta nool aad u noolayd. Adiga hab baad u noolayd, reer baad leedahay, tusaale ahaan Islii baad degan tahay, reer baad qol ka degan tahay, laba ilmoodna waa kuu joogaan, xaaskiina waa joogtaa, gabar shaqaalahana waa joogtaa, eedana marmar bay kusoo booqataa. Xagee degan tahay? Hal qola soo ma aha? Maalinkii dambe a waxaad maqashay erey baa kugu soo dhacay ama qof baa ka maqashay, wuxuu yidhi qofku hadduu asagu damco nafsadiisa inuu isbeddel sameeyo waa samayn karaa, noloshiisoo dhanna isbeddel buu ku samayn karaa. Waad maqashay. Aayar baa waxaad fahamtay, war afar ilmood, war laba ilmood iyo xaas iyo intaasoo qof qol kuma noolaan kartaan, soo isbeddelka waxa la sheegaya kuma baahna. Hal mar ahay qalbigaaga kusoo dhacda hawsha inaa wax ka qabatid. Maxaad samaysay? Waxaad raadisay shaqadii aad ka shaqayn karto 10,000 ahayd oo aad ku shaqayn jirtay, inaad balbedela raadisid mid 15,000 si ay kugu suurta gasho qol iyo barsad inaad degtid. Haddana 35kii ilaa 20 kale raadisid, 30, 40, 50, saa u wadid ilaa isbeddel ka samaysay. Saamayn bay marka kugu leedahay dhinaca habka nolosha. Waxay kaga yeelan kartaa habka horumarka. Degree baad haysatay ama diploma haysataa ama secondary level baad tahay, waa fakartay. Maalinka dambe maqashay qofku hadduu noloshiisa rabo inuu hormarsho, waxbarashadiisa hormarsho, hadduusan xataa faqri yahay waa hormarin karaa baad maqashay. Ahar baa adiga kugu soo dhacay, si gaar ay kuu taabato, wallahi faqri baan ahay laakiin secondary baan ahay, diploma waa samayn karaa. Waxbaad isku xirxirtay, meel baa qabatay, waxbaa qabatay, diblomaad bilowday, waa dhamaysay, haddana degree baad dhamaysay, master baa dhamaysay, PhD. Maalinkii dambe waxaa is tiri dadka haddaad maqal, hadda marka adoo meel maraya haddaad maqashay, ka warran qofkan faqiir weeyo diblomu ku joogaa, soo la yaabi maysid. Ha, waa saameyn bay kugu lahaanaysaa markaa dhinaca horumarka. Xiriirka aad dadka kale la leedahay kaaga samaynaysaa waxyaalaha saameynta kugu leh. Adiga waxaa lagu yidhi wax jira ma tihid, wax ma maqashid baa lagu yidhi. Tusaale ahaan, maalin kasta waa lagugu dhaha wax ma maqashid, dhagahaagu waa xiran yihiin. Waaga dambe haddii diryaan dhaca xataa maqli maysid, laanno haddaa sheegtay maxaa ka baqaysaa in lagu dhaho ha wax ma maqlaysid ba, wax ma maqlaysid, waa iska dhaadhicis, caadi ba dhagahaagu u fiyoobi, wax ma aragtid baa lagu yidhi. Haddaa aragtid qof soo ordaya waxaa saasa inta u fiirsa, waxaad aamusa qof ahay, waa ka aamusaysaa dadka. Waxaa lagu leeyahay wax ma fahantid. Ha, macallinku markuu hadlaya ardada, macallinka xisaabtaa ku jira, bal matalan ba waxbuu sharxay, awalba ardada waxay kaa dhaadhiceen wax ma fahamtid, waa qaadata. Hadduu dhaho macallinku 2 + 2, waxaa sugaysaa qof dhaha 4, adigu dhihi maysid. Maxaa waay sababta? Horaa lagaaga dhacdhiciya wax ma fahamtid. Ha, waa saas. Nin baa ii sheegayayaan xaaskiisaa ku xanaaqday, nin milyaneer u ahaa. Markaase go-aan waxay ku gaartay inay waasho, iyayna idin waalina, idinkuna gabadhow ha koobiyeynina. Dhakhtar bay u tagtay, reerka dhakhtarkiisi bay u tagtay, waxay tiri ninkaan hantidan ka qaadana labadeennaana kala lehe, ninka ila waal. Waa yahay bay tiri, go-aan bay ku gaartay. Hadhow markuu duhurkii yimid waxay ku tiri war waa maxay dambasku? Suu yiri dambaskee? See tiri dharada dharka waxa kaa saaran dambaska xaggee kaaga dhacee? Saasuu fiirshay, dambas ma lahan, dharkayga caadi weeye. Bismillah, warba dharka iska siib, dharkii bay ka bixisay. Mid buu waca, waniba maanta dharkii oo dhan waa dambas, dambasna ma arka asaga, waa laga dhaadhiciyey. Bas uu joog, galabtii uu baxay, dhakhtarkii buu u tegey. Dhakhtarkii markuu saa usoo galay, indhaha maxaa uga bigbigsiinaysaa? Waa dhakhtarkii waxa la ogaa moota, waana dhakhtarkiisii. Suu yiri may caadi aan kuu fiiray. Markaasu may indhaha isku qaba horta, aar buu qabtay, sharootu kaga dhajiyay labadii. Wixii indhaha waa soo xanuunsan, maaqan waxbaa ka bigbigsiinaysa, labadii indhoodba sharootu kaga dhajiyay. Xaafaddaa lagu ceshaa isagoo indhihina ka sharootaysan. Soo waali isu qorshayn maayo. Aar buu yiri sariirta halay saaro, halkaan ha lagu joojiyo intaan si noqonayo. Gabadhi waxay tiri akoonka nambarkiisa sheeg, waa dhamaatayba. Waa saas wey. Calaaqada marka dadka alla leedahay iyo midaad Ilaahay la leedahay iyo waxoo dhan waxay ku xiran tahay hadba saamaynta adiga lagugu sameeyay, sida u fakaraysa.
Adduunka waxaa jira erayo adduunka o dhan bedelay, shaksiyanna bedelay, shaksiyaadna bedelay, adduunka o dhanna suu u joogay dhinac kale u jeediyey. Erayadaas waxaa ka mid ah adduunka bedelay laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kelmadda halkaa uga jeedaan waxay ka mid tahay adduunku suu u jeeday erayada dhinac kale u jeediyey oo saamaynta faraha badan leh, saamayn shaksiyeed iyo saamayn bulshana leh. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu dadka ku yiri hal la dhaho, dadku waxay ku noolaayeen xaalad aada u xun oo arrin bulsho kaga nool, oo dhaqaale kaga noolaayeen, oo waxbarasho kaga noolaayeen, oo xiriirka ay la leeyihiin oo calaaqada dhexdooda kaga noolaayeen, oo adduunyada nolosheeda kaga noolaayeen, oo aakharo warkeeda badaa. Kelimadaas markay dheheen bay kelimadaasi maxay noqotay? Albaab cusub inay dadka u furtay. Waa kelimaadka marka ta'hiirka faraha badan leh oo ummadda dhinaca kale u jeediyey. Kelimadaas maxay kelimadaasi ka saartay? Min dulmin ilaa nuurin. Ummad mugdi dam ah ku jirtay kelimadaas dhahday maxay u baxeen? Iftiin. Dulmi bay ku jireen, maxay u baxeen? Cadaalad. Waxay u baxeen in midba midka ka weyn, mid walba midka weyni midka yarka inuu cuno. Maxaa loo baxay? Sinaan. Maxaa laga baxay? Cabiidnimo iyo addoomnimo. Kelimadan maxay dadka u bixisay? Xor. Gidigooda inay dadku xor noqdaan. Maxay kelimadaani ka bixisay dadku inay addoommo isu ahaayeen inay gidigood wada noqdaan maxay? Addoommo Ilaahay. Dadku maxay ka bixisay? Faqri bay qalbiga ka ahaayeen inay noqdaan aghniyaa. Waa kelimadaha marka saamaynta fara badan adduunka kuloo dhinaca kale ujeeda. Kelimada laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Kelimadan Fircoon baa yiri, waxaa yidhi ninkii la ohan jiray Shaydaan. Innagoo jannada joogno oo Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam awowgeen iyo ayeeyo Xaawa ay jannada joogaan, waxaa u yimi Shaydaan. Intaasuu u sheega. Waa kelimad saamaynteeda leh, waa kelimadda dhan oo adduunkana keentay. Qadar bay ahayd, laakiin annagoo janno ku jirna kelimadana keentay adduun. Wuxuu ku yidhi: wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara ilaa an takunaa malakayni ow takunaa min alkhaalidiin. Intaasuu ku yidhi. Ma taqaanaan biyo waxa meeshaan laydinkugu diiday geedka inaa cuntaan? Horta ma fahmaysaan? May. Laba qodob bas baa laydin diidan yahay. Labadiinuba laba malag inaad kala noqotaan bay ahayd, adduunkana inaa weligiin ka dhibin oad ku waartaan. Intaas keliya ku yidhi. Waa weertaas. Weertaasaa marka maxay samaysay? In jannada inta bahashii la cuno, jannadana laga soo saaro, adduunkana keeno. Weertaasi marka maxay ka mid tahay weeraha khatarta ah? Weertaas ma dhammaata ilaa iyo maanta, may waa taaganta. Shaydaanku hadduu waagii laba ahaa, haddeeruba 1 milyan yahay. Dee teeri waagi waa tarmayey. Ha, marka waxay ka mid tahay saamaynta waxyaalaha leh, ama saamayntu waxay noqon kartaa tan horey u sheegnay, saamayn khaldan ama mid. Ereygan tixdan kooban oo hoose iskuma aadana, laakiin tixdaas kooban aad artaan oo meesha idinkaga muuqata waa saameyn innaga Soomaalida ahi waxyaala aan taaban karno oo saameyn dadka ku sameeyey. Waxay ahayd wiil yar ah oo 5 jir ah oo hooyadii iyo aabbihii kala tageen, oo inta la qaaday xaas kale loo geeyo aabbihii lahaa. Baa maalinkii dambe isagoo ciyaalka la cayaaray, ciyaalkii ay dhashay hooyada kale iyo asagii isla cayaaraya, hooyadiisna la furay oo ay tagtay, baa wuxuu arkay aabihii oo soo socda. Carruurtii baa ku yaacday marka yare oo hooyadood weli ay degan tahay, hooyada iyo aabihina isla joogeen. Isagii marka ma ordina, meeshiisu iska fadhiistay. Odaygii baa ku yiri, u yimid oo yidhi: "War hebel." Marka sida dhaqanka caadada tahay, innagu waxaan ku dhahnaa hooyo, aabe, waalidka saasaa lagu dhahaa iyadoo qaxan, heeya lama dhaho. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi hee, meeshuu ka sugay inuu aabba dhaho. Markaasuu wuxuu yidhi: "War macnaad heehi leedaha?" Kelmadan yar buu marka yidhi oo saamaynta faraha badan ku samaysay, sidii loo noolaana wax badan ka bedeshay. Wiilka yaraa wuxuu yidhi: "Hooyaday ninkii iga eriyo iga agoontay," 7 jir buu habaal dhaa mise waxa da'da 5 iyo 7 udhaxaysa, waa ilmo yara. Wuxuu yidhi: "Hooyaday ninkii iga eriyo iga agoonteeyey, iridkaan kasoo geli lahaa ninkii ooda iga saaray, mindha uhunigaan caawa qaba aabba ma idhaahdo. Walwalka igu jira, hooyaday ninkii iga eriyo iga agoontay, guriga hooyaday aan ku noolaayo, aan ku cayaari jirayo, farxadda ku dareemi jiray, ninkii iga cayshay oo hooyada iga eriy, iridkaan kasoo geli lahaa ninkii ooda iga saaray." Calaashaan markii nin kala guursado waxay kala noqonayaan hawl kale. Mindha uhunigaan caawa qabo, macnaha waxa caloosheeda ku jiriya walwal, aabba ma idhaahdo. Odaygii go-aan buu ku gaaray gabadhi inuu dib u doono, dhowr iyo toban geela ka baxsho, dib usoo dejiyo, intaasoo ilmahooda walaalihiisana dib u dhashay. Waxay ka mid tahay kalimaadka tactiir kale oo dadka Soomaalida dhexdooda ay aada u yaqaanaan ama uga sheekaystaan. Erayada saamaynta leh waxaa ka mid ah in lagu celcesho erayadan, raalli ahaada hadday kor saaran yihiin, anaa idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah, ama ha yaraado qofku ama ha weynaadee, kuwii hadda ka sheekeyna qaar ka mid ah, doqon. Waxaa lagu yiri doqon baa tahay.
Waa maqashay, waa maqashay, doqon baa tahay, hooya xaafadda kugu soo tiri, iskuulkii baa tiri, waa lagugu yiri. Hadda qof caadi oo caqli baa tahay, maxaa aaminaysaa marka dambe inaad tahay doqon? Saasaa kaa dhaadhacay. Waxaa lagu yidhi damiin baa tahay, wax ma fahamtid. Dugsiga macalinka Qur-aanka wuxuu yidhi nacdeynaa kama bixi kar. Maa maxay damiin baa tahay? Xataa haddaa xafidsan tahay ma garanaysid. Waxaa lagugu yidhi dhiiglaawe waa tahay. Ciyaalkaa isku dhah dhiiglaawe. Dhiiglaawe waxa weye qofka qofna iska dilin, iska celin, ama qofka kaloo walaalkiisa haddii la dilaya aan ugu tagin. Ciyaalkaa isku dhaha iskuullada iyo dugsiga iyo dhiiglaawe. Waa lagu waday, waa lagu waday, waaga dambe wuxuu isu bedelayaa tabtaas. Waxaa lagu yidhi wax matare, wax aad tari karta lama arko. Hooyadii ba xaafadda kaga soo tiri, kii fiiri wax mataraha ahaa. Macalinka markuu tahay, war maxtarihi meeye loo xakeen wax matarayo. Iskuulkana markuu yihahdo, war buugtaadii meeda wax matare. Aakhirka xataa hadduu jaamacadda soo dhameeyo, muxuu aaminsan yahay? Wax matare. Teeriya waagu dhasho wax matare ma maqlin, ma waxbuu qaban karaa? May. Wuxuu leeyahay wax ma qaban karee, meelaha la seexiyo. Waxaa lagu yidhi iimaan laawey. Qofka oo aan magaciisa le wax iimaan la baa lagu yidhi. Maalin kastaa lagu celceshay, isagoo xataa aan hunguri hayn baa hunguri qabanaya, leanna waxaabuu iska dhaadhicinaya maskaxda. Ha, waxaa lagu yidhi waxaagu kuma wax kuguma taraan. Ha, waxaasuu ka dhaadhacay, iska dhaadhacay. Sheekh Shibila wuxuu ka sheekeeyey qiso aan aada ugu qoslay. Wuxuu yidhi ilmaha dhaqanka caadiga saa taqaanaan, waxaa jira waxa la dhaho gardaadin. Ilmaha markuu dhasho xoogaa soo gardaada, waa la boodbootiyaa. Qof baa waxaa loo dhiibaa qof khayr lagu filayo un. Laakiin bay-adu waa kala duwan tahay. Meelaha qaarkood qofka reerka ugu shar badan baa ilmaha gardaadiya, leanno meeshoo dhan baa shar ka samaysan. Marka waxaa rabaa qof sharlo waa inuu soo baxo. Ilmo yar baa dhashay iyo wiil. Markuu wiilka yimid baa waxaa la yidhi inta lasoo kaxeeyey oday, kaala gardaadi. Odayga marka waa oday inkaar qaba. Marka wuu fahma reerku inay rabaan asagoo kaloo inkaar qaba inuu soo baxo. Intuu qaaday oo kor u qaaday wuxuu yidhi iimaanka Alla kaa qaad, waxaagu wax kuguma taraan, waxaad leedahay hameen ha ku seexan. Reerkii baa yidhi war wiilka ha naga habaarin. Si wuxuu yidhi maxaa aniga igu dhiibateen haddana intaan rabin, ila intaan aniga intaan ahay, intaan aan ahay waa intaan ahay buu yidhi, haddayna intaan rabin inuu noqdo maxaa aniga igu dhiibateen? Marka mararka qaarkood way dhacdaa in qofka lagu waxaasa lagu war xumaan. Fulay baa tahaa lagu yidhi. Fulay fulayna ma aha. Waxaa laga yaabaa mar alla markuu oo wax yar dhacaan inuu iska gargariiro, leanna maxaa maskaxdiisa u sheegaysa? Awalba fulay baa ahay, waa ku akhriyaysa, waa ku akhri, fulay baa waa lagaa adag yahay baa lagu yidhi. Asagoon la taaban buu sii dhacayaa, leanna muxuu aaminsan yahay inuu yahay muxuu ahaa inuu yahay magaciis. Marka waa saas. Bakhayl baa taha lagu yidhi. Waxaa laga yaabaa sida loogu leeyahay bakhayl baa tahay, bakhayl baa tahay, waxaan dhan buu aaminaya, shaydaan baa ugu tegaya, bas waa u dhamaanaysa. Sidoo kale waa kuwaas, waa kuwa xun. Waxaa suurtagala inay saameyn ku leeyihiin dhinaca kale kuwa fiicfiican. Fariid baa lagu yidhi. Maalin kasta fariid, fariid, asagoo xataa cayga daadinaya, haddii 10 jeer fariid lagu dhaho asagaa iska tirtiraya. Fariid baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi geesi. Geesi baa tahay. Siduu qalbiga ugu dhaadhicinayo, uga dhaadhicinayo, uga dhaadhicinayo qalbiga, geesi baa tahay, geesi baa tahay, qofku wax badan buu qabanaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood khudbooyinka iyo meelaha public, meelaha caamka marka laga hadlaya iyo haddii maalinka ugu horreeya microfonka lagu dhiibo aad gargariirto oo tiraad maanta moogad wixii kugu dhacay waa kuu dhamaatay, waadama kusoo laaban maysa. Laakiin haddii lagu dhaho maanta wallahi marka hore aad bilowday wax yar baa kaa muuqday, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waa kula yaabnaa, beris wuxuu dhahayaa microfoonada dhan iisoo aruusha. Wuu iska dhaadhicinaya, qalbigu gashanaya, waa wax waa ku maskaxdu u sheegay, u sheegay, u sheegay, u sheegay. Way joogaan Sheekh Faarax iyo raggii iyo muxaadaraadka jeedin jiray. Waxaa lagu yidhi faahim, faahim weye. Ninkan waa gabadha aad bay wax u fahmaysaa, dadka way ka horeysaa, say wax u garato. Qalbigaaga wuu rumaynaya. Waxaa laga yaaba juz qur'aana ka soo baxaysa, leanna maxaa weeye waa aaminsanta wixii, waa iska dhaadhicisa, qalbiga kugu leeysaa. Quruxley baa lagu yidhi. Gabdhaha inta badan quruxley, wiilasha ma dhaha quruxley. Ayaanta dambe socodkaaba kuu bedelmaya, si degan baa u socota. Waa iska dhaadhicinaysaa. Waxa maogtaa saa isaga dhaadhicinaysa, waa fool xunta haddii lagu dhahana waa iska dhaadhicinaysaa. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah Afrikaanka waxaa aada loogu sheekeeyey laba shay. Waxaa lagu yidhi faqri baa tihiin iyo waa fool xun tihiin, labadaasaa la isugu dara. Markaasaa waxaa maqlaysaa ninka adduunka ugu milyaneersan oo Afrikaanka ah wuxuu leeyahay lacaga Afrika ku qaybsho, ii dhiiba aan qaybsho. Yaa u qaybinaysaa? Reerka iyaga. Weliba waxaa laga yaaba inuu asagu shaksiyan doonaya. Cidda uu lacagta ka aruurinayana waa maxay? Waa dad isaga ka lacag yar. Waa maxay sababtaas? Wuxuu aaminsan yahay faqri baa wuxuu kaga jiraa qalbiga, sidii loogu lahaa Afrika faqri baa ka jira. Asagii waaba rumaystay. Waxa laga yaaba Afrika inay faqri ka jira. Waxa hadda naloo sheego o dhan waxa laga yaaba inaysan run ahayn, laakiin sidii naloogu sheegay, naloogu sheegay, naloogu sheegay, inaga run baan moodin. Foolxumadaa ka mid a. Foolxumada hadba saa u aragtid weeye.
Madaxweyne Afrikaana waxaa la inta Maraykan tegey, wadamada reer galbeed, TV-ga markay ka arkeen, waayihii hore socodkuna aadka u yaraan laisu socon jiray, hadda waa la isbartay. Ciyaalkii baa aragtay Tom and Jerry bay u maleeya, waxay dhahaa naloo gado. Waxaa la waddanka waa inuu uga baxa 24 saac. Dadka milyaneerada ciyaalkooda de waa maogtahay say u fakarayaan, malayn mayse. Marka waa laga dhaadhiciyey, asaguna wuxuu isu maleeyay marka inuu foolxiyo, waa iska dhaadhiciyey. Waxaa jira dadka adduunka o dhan way ku kala duwan yihiin. Iska waxaan ka wadnay kelimaadka saamaynta leh. Nin baa jiray qoraa ah oo caana, isagoo wax qoraya nin baa u yimid. Markaasu wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan qoraalka maanta o dhan aad samaynaysid iska jooji oo aad lacagta ku raadinaysid. Anigu waxaan qora waxaan ku raadiyaa biyo sharaf, adiguna waxaad qorta maxaa ku raadisaa? Lacag baa ku raadisaa." Markaasu wuxuu yidhi, "Sax wey, anigu waxaan qora maxaan ku raadiyaa? Sharaf baan ku raadiyaa. Adiguna waxaad qortay maxaa ku raadisaa? Anigu may waxaan qora waxaan ku raadiyaa biyo lacag, adna waxaad qoratay waxaa ku raadisaa sharaf. Way saxan tahay. Qof kastoo adduunka jooga wuxuu raadinaya waxa ka dhiman. Adigana sharaf baa kaa dhiman, annaga waxaa iga dhiman maxay? Lacag." Shib ninkii waa saas. Qof walba adduunka waxbuu raadinayaa, waxaas ka maqan buu rabaa inuu kabo. Marka kelimaadkaas ninkaasi waxay ku yeelataa la dhahaa ee saameyn fara badan ilaa uu iska bedelay qaabkuu u noolaa. Marka waxay sheegaan saameynta ereyada saameynta leh. Nin oo reer miyi ah, inagu dhaqankeena mar walba reer miyi iyo maadaama asal aan reer miyi nahay, waa in waxyaala asal saaskeedii aan ka mid ah. Aan reer miyi ahaa, xaas buu qabay. Maalinkii dambe uu nabar ku dhufta, meel buu ka jeexa intaa le inta daqar. Gabadhu gabadh caqli badan bay ahayde. Wax alla markay waa ka biskootay nabarki, wax badan bay la xanuunsan, waa ka biskootay. Aakhirka marka la sheekaysanaya mar walba waxay soo gelisaa, "Waagaad nabarka igu dhufatay xeradii moogay, xeradaad nabarka igu dhufatay iyo gugaad nabarka igu dhufatay." Wax allo waxay rabto waxay kusoo daraysaa nabarkii. Ninkii naftii baa nabarkii u keena, maba seexan karo. Waxay dhahaysaa markuu dhaho, "Wiilkan yarkaa meequu jiraa?" Leedahay, "Waagaad nabarka igu dhufatay sanad kadib uu dhashay." Say leedahay, "Arigeenna wuxuu ugu badnaa waagaad nabarka igu dhufatay sanadkii ka horreeyey." Ninkii saameyn buu ku yeesha, meel wax alla wuxuu sameeyo garan waayo. Ha, wax kale male, maanta o dhan waxaa lagu hayaa nabarka un calaamada. Wuxuu yidhi, "Inaad wax makuu sheegaa, sheekooyinka waxaa nooga bilowdan wixii nabar ka dambeeyey." Sheekada inta waxa kale o dhan naga joojisay, waxaa ka bilowdaa wixii nabarka ka dambeeyey. Maxay ninkaa ku keentay waxaas? Waa saamaynta ay ereygaasi ku lahaa. Wuu dhiba ereygaas, markaasuu ugu dhib u dhibsanaya u dhibsanaya, markii dambe wuxuu arkay inay xaalad adag ku jirto. Aad baa u mahadsantihi. Waxaan rabaa, cashir ma dhamayn karo, inaan soo dhaweeyo tababara Khatra oo qeybta labaad oo barnaamijka ay qaatay. Soo dhawo, tababara Khatra.
Kelimadda saa u aragna saameyn badan ayay leedahay, laakiin markii la fiiriyay aniga dhinaca diintaan fiiriyey, Islaamka wuxuu nagu amray kelima tayiba, kelimadda fiican inuu qofka isticmaalo. Qosolkiyaa weli igu jira. Kelimadda fiican waxaa ka mid ah waquulu linnaasi xusnaa, inaad dadka wax fiican loo sheego oo wax fiican mar walba lagu amro. Waquuluu lahum qowlan macruufa. Marka qofka in yani dadka inta markaa la hadlaysid inaad kula hadashid erey oo fiican oo macruuf ah. Waxaa la dhahay hadalka tayibka ah ama hadalka wanaagsan saameynta uu leeyahay waxay la mid tahay sidii balsam, macnaha meel dhaawaca maanta haddaan gacanta kusii dhufto sidee noqonaysaa? Maanta meel dhaawaca haddaan kugu sii dhufto way kusii xanuune ama inaan dhiig ka keenaaba laga yaabaa. Marka waxaa la dhahay kelimada fiican ama ereyga fiican mar walba waa balsam, waa daawo, waa shay shaafi ah. Waxaa u malaysaa marmarka qaar adoo xanuunsan oo madaxa ku xanuunaya hadduu qofku dhaho waa fiicnaane, Allah ku caafi, erey fiican markaa maqashid kaanamaaba inuu xanuunkii kaa furfurmay. Laakiin haddaa dhahdid waa xanuunsanahay ama madaxa i xanuuna, waa meesha ugu fudud uu qofku wax kuma xanuunaya iga teg, waxaaba laga yaaba xanaaq inaad kasii qaadid. Marka inta badan anaga mujtamaceena Soomaaliga cunfiyaa nagu jiro, siiba markii la dhaho atfaalka. Hadda fiiri ereyadii la isticmaalayay, ereyadan annaga dhanaa isticmaalno, doqon yahow, dameer yahow, qofkii in la liido. Mujtamacaadka kale maalin kitaab akhrinayo waxaa ku qornay Ilmaha intuu yar yahaa waxaa la fiirinaa hobbiskiisa, muxuu jecel yahay. Kii ku dhaho pilot aha, pilot, pilot, pilotaa loogu wacaa. Kii dhakhtarki ahaa, dhakhtarow, dhakhtarow, doctoorkiyaa lagu hayaa. Why? Maxay u weydiinayaan ilmaha wuxuu jecel yahay, hiwaayadiisa maxaa loo weydiinaa? Because waxay og yihiin ilmaha wuxuu jecel yahay markaa u tixgeliyo, berri waxaasuu noqonaa, wuu iska dhaadhicinaa, hadhowti asagoo sidii ahooba soo baxaa. Laakiin annaga goormee ogaanaa? Waxaaba laga yaabaa ilmaheena dugsi sare maalinkuu dhammaynayo, jaamacadda meel u socda ma yaqaan. Dugsi sare u dhameeyey. Ani maalinkaa dugsi sare dhameynayo ma ogen jaamacadda waxaa rabo. Hooyadayaa dhakhtarad ahayd, dhakhtaradaa rabaa dhihi jiray, laakiin because familkia qof dhakhtar ku jira, mana noqonin dhakhtar. Laakiin hiwaayadayda la ima weydiin, la iimaba tixgelin, soo maha? Marka aan isku dayno ilmaheena, sida waalidiina loo badan yahay, dad waaweynaa loo badan yahay, ilmaheena horta aan kasoo bilaawno ereyga fiican. Tan kale, aan dadka kalena hadalka aan kula dhaqmayno inaan annagana aan wax badan ka bedelno. Ereyga saameyntiisa maanta waa ogaanay. Ereyga xun aan bal yarayno, at least yani aan iska dhaafno ma noqonayso, laakiin aan iska yarayno ereyada oo maxaa la dhahaa, qofka masalan markaa citaabaysid ama aad la hadlaysid, qofkan qaladuu sameeyey, hay qaladka waa fiican tahay, see tahay, qaladkii maxaa u samaysa maan dhaha. Adigoo citaabaya, citaabka xataa ama canaanta isluub fiicanaa jiro oo qofka lagu canaanto. Wallahi qof fiicana ahayd, qof wanaagsana ahayd, wanaagaan kugu ogaa, qaladkii kabacdi qaladka sheeg. Annaga maxaan dhaha? Maxaa saan iyo saan u samaysay? Adeegaas muxuu keenaa? Inuu qofkiiba nufuur ku dhaco, inuuba uuba kusii indha adeego. Annaga Soomaalida raalli ahaw iyo maya, uma qasdin ama uma saana iga noqotay iyo waxaa laga yaabaa qofka inuuna dhihin. Sababta ay tahay marka horeba adeeg cunfiyan qofkan ku bilaabay, maxaa u samaysay, waa ka xanaajiyey asagoo qaladkii qabo, aan anna xanaaq ugu sii dara. Marka maxaan ka sugaa qofkaas? Inuuba uu kasii daro. Waxaa la dhahay nabigeena sal slam muxuu dhihi jiray? Maa baalu qowmin, fulaanow, cilaanow, magac maba soo sheegi jirin. Aan isticmaalno ereygii maa baalu qowmin, maxaa saa loo sameeyey, saan ma fiicno. Haddii aa macallin tahay, haddii aa waalid tahay, haddaad tahay hooyo, mowqicaa joogtidba qof murabbiyaa tahay, ama usradaada ku dhex jiro murabbiyata beyt noqo, ama qof oo bulsho wax u sheegayo noqo, tarbiya ama waxaa wadaa wasiila oo fiican. Marka aan isku dayin inaan wax badan ka bedelno. Waxaa la dhahay kelimadda saameynta ay leedahay fi lmada albaciid iyo mada alqariib. Mada alqariib waxaa laga qofka dabeecadda inay ka xumaato, inuu uu saameyn weyn ay ku yeelato dhaqankiisii, habdhaqankiisii, xataa inay kelimadii ka dhex guuxdo. Waxaa laga yaabaa jug qof intuu kuu geystay inaana xasuusanin jugtaas, laakiin maxaa xasuusan kartaa? Erey. Ereyga weligiis ma baaba'o, siiba marka la yaryahay. Waxaa laga yaabaa adoo yariis ah erey a lagu dhahay inuu weligaa kaa dhex buuxo, markaa weynaatay aa xasuusnaatid. Marka ereyga waxaa la dhaha wuu ka saameyn badan yahay dhaawaca. Dhaawac ku soo gaaro jirkaaga jeexmatay waxaa ka dhaawac badan erey. Marka ereyga inaan iska ilaalino oo aan dadkana hadallo fiican kula hadalno. Midda kale, intaasaa kusoo kooba. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka kale. Aan ilaalino erayadeena, aan istikhdaamno ereyada fiican, aan istikhdaamno usluubka oo xasanka ah oo nabigeena sal ly slam siirada aan ka baranay, aan ku dhaqana dhaqamadaas, aan iska dhaafno dhaqamada cunfiga casabiga ah ee haddana kulkuleylka badan. Intaasaa kusoo kooba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa dhowr kelimo kooban baan ku darayaa ustaadka kelimadiisii oo ayaana ku saabsan mawduucan. Mawduucan aad buu runtii muhiim inoogu yahay dadkeena Soomaalida gaar ahaan, aad buu muhiim inoogu yahay. Waa mawduuc waxaa Soomaalida dadkeena lagu tilmaamay inay yihiin dad oral society ah ama bulsho hadasha, hadalkooda aad u badan yahay. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan wax iska nidhaahno saameynta hadalkeena uu leeyahay mar kasta. Mawduuc saasuu muhiim u yahay. Hadalku saameyn buu leeyahay, saameyn wanaagsan sida la sheegay iyo mid xunba buu leeyahay. Sidaa darteed aad bay muhiim u tahay inaan mar kasta ku dadaalno ilaalinta hadalkeena ee saameynta xun, qaybta saameynta xun, qaybta wanaagsan. Saameynta fiicani dee waa shar wax kuma khayr wax kuma yeele, shar u toghay. Tusaale, xadiiska nabigu yidhi sal alla alay wasalam: Man kana minkum man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. In qofku markaa wixii khayr ah dadka saameyn wanaagsan ku yeelanaya uu ku hadlo, wixii saameyn xunna uu maarata ama ugu yaraan ka aamuso, hadduusan Radinin oo maaragtay uusan sidii looga hari lahaa ku dadaalin, dadka ka waanin ama ka wacyigelin. Tusaale haddaan idin siiyo saameynta wanaagsan ee taariikhi ah, taariikh saameyn wanaagsan oo taariikhi noqotay, waxaa taqaanaan Imaam Bukhaari. Imaam Bukhaari, inuu Imaam Bukhaari noqdo oo uu qoro kitaabka ugu ansaxsan bacda alqur'aan, waxaa sabab u ahaa saameyn kelimad uu yiri macalinkiisi. Macalinkiisa wuxuu yidhi, iyadoo sida loo fadhiyo, fiicnaan lahayda haddii mid adinka idin ka mid ah idin ka soo bixi lahaa mid aruuriya axaadiista nebiga, axaadiista saxiixa nebiga in aruuriya idin ka soo bixi lahaa. Imaam Bukhaari kelimadaas saameyn ku yeelatay oo qalbigiisa aada iyo aada uga guuxday oo in badan kuna noqotay, taasoo ku dhalisay inuu markii dambe aakhir ku guuleysta kitaabkan maanta aan haysano ee laga faa'iideysanay ilaa qiyaama saaca intii Ilahay ugu talagalay. Tusaale kale oo ka cagsigiisa ah oo tusaalaha xun ah ay leedahay saameynta xun ay leedahay, hadalka saameyntiisa xun uu leeyahay, mid aniga nafsiyan igu dhacday shakhsi ahaan yaan tusaale kale idin ku siiyo. Waxaan xasuustaa anoo yar oo fasalka sagaalaad aan form one ah yaa markii aan iskoolka dhigan jiray, waxaa markasta naloo sheegi jiray, waxaan maqli jiray maalmahan ku cusbeen fasalkaas, qaacida waxaa alifay Professor Hebel, qaacida waxaa sameeyey Newton, law of Newton, theories badan. Markaasaa maalin waxaan u baahday kursi iyo miis aan wax ku akhristo. Waxaan dareemay si haw inaan heli karin inaan kursi soo gato ama miis. Waxaan raggaas waa qaacidooyin formulooyin bay dejiyeene, horta wax kala sameeyadu kursi iyo miis samayso. Waan tagay oo shaqafiye iyo waxaan doontay alwaaxyo iyo waxba waan isku soo qorqortay. Gurigaan la imid, waan gargaraacday, masaabiirtii waan ku taagtay, miis baan soo saartay. Waxaan ka soo wataa tusaalaha xun ee yeelan karta hadalka. Markaan miiskii aan hagaajisan hayay, islaamihii iyo gurigii aan deganaa, dadkii ila deganaa ee xaafadda carruur wax kuna, war shaqafadan aad samaynayso walaalow, carruurta armay naga jebisa, carruurtan ay naga jeexdaa. Hadalladii aad ba waxay ugu dhacay. Anna waxaan ku tala jiray inaan wax qabsado, wax sameeyo. Casarkiina odaygii baa yimid oo yaa shaqafkii qashin guriga keenay, Maxamed wuu iga tuuray. Weligay oo dambe inaan wax samaysto, kursi ma samaysto, iskuma dayin. Saameynta xun ee hadalladii ugu hadday dhiiro gelin lahayn maalintaas oo ay dhihi lahaayeen maasha Allah waa dadaashay, waxbuu samaystay, dhihi, at least waxaan isku dayi lahaa waxyaalo kaloo badan. Tusaale kale oo saameynta xun ay yeelan karto, nin baa wuxuu kusoo weydiiyey ama gabar baa waxay kusoo weydiisay, waxay tiri adinkoo kale Nairobi jooga, waxaan rabaa inaan Nairobi imaadee, jaamacaddii baan soo dhameeyey ama iskoolkii baan soo dhameeyey, aan shaqo helaan rabaa. Hadalla aad hubin baad siisay, waxaad ku tiri waddankan shaqo lagama helo, kambaniyadu ma qaataan, Kenyaankii baa isbuurtay, PhD kuwii joogay haystay baa jooga oo shaqo la'aan ah. Halaga hadallada aad siinayso inaysan sal lahayn oo aadan macnaha macluumaad dhaba ka hayn, qofkii waxaa ku dhacaya curyaan, macnaha asagoon meelba gaarin col horteed jabay, asagoo meelba gaarin inuu isdhiibto dhaho qaacidaadii hadalkaagii aad siisay uu aamino, taana ay sabab u noqoto inuu waddanka wax shaqa uusan ka raadin oo maaragtay curyaamo. Tusaalayaashaas tusaalayaal kooban inoogu filan barnaamijkeena, intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii barnaamijkan horta maalinkii koowaad aan kasoo qayb galay weeye. Intii kale waa jeclaa, laakiin waqtigu iima saamixin. Haddana waxaa isoo jiitay mawduuca maanta baa Sheekh Cabdirasaaq ii sheegay, mawduuc aad u fiican weeye, khaasatan u fiican macallimiinta. Lambarka labaad bay waalidku imaan karaan, leanna hadda maynu ahayn awalka hore bulsho waxbarasho. Hadda iskoolada iyo dugsiyada iyo macallimiinta ilmihii u badan yihiin. Marka waalidku hadda qaybta labaad bay soo geli karaan. Waxaa aad ii soo dhoweeyey tababarada gabadha kelimadii koowaad ee ku bilowda ahayd cunfiga shakhsiga ah in laga daayo kelimooyinkan erayadan xunxun markay imaanayaan waxay ku imaadaan kelimad cunfi ah oo qofku si cunfi ahoo indha adayga loogu dhahayo ku imaadaan. Maalin baan mid isku dhacan kasaxayraada ustaad raalli on kasi raalli maxay leedahay miyaa iga raysa? Aniga waxaan rabay inaan dejiye qalbigiisa. Kasi raalli oo markaa leedahay miyaa iga raysa? Marka dadkii laftigoodii inaad radul ficli oo cunfi ah kala kulantid baa laga yaabaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dhaafto. Maalin baa Cabdi xayr warmaa dadka salaanta ka socon maxaa u salaam? Maalin baa tamid salam wuxuu yidhahda asalaamu calaykum, markaa in leedahay mideen baa igu leedahay adigu. Markaasaan hadduu kugu yiri inaad kasii qaadatid baan baa ku yidhaahna. Waxaan aniga markii hore igu soo dhacday kow barnaamijkan markii la bilaabayey, tababaruhu walaalka Maxamed Cabdullaahi siduu sheegay Imaam Bukhaari kitaabkan weyn ee saxiixa siduu usoo saaray, kelimad uu dhahay sheekhiisa Isxaaq ibnu Raahawey, oo markaa isagu nin uu soo la jeedin baa wuxuu dhahay fiicnaan lahayd hadduu arday qori lahaa ama qof qori lahaa Axaadiista suubanaha ka ansaxday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh uu jaamic saxiix ku kordhay. Imaam Bukhaari ma sixan marka. Waa isagii markuu tegey, waa isagii yidhaahday waan bilaabayo markaan xadiis kasta qoro laba ragcaan tukanahay. Qofku marka kelimooyinku neceb yahay baa waxaa la arkaa bulshadeena Soomaaliyeed in aad loogu celceshay. Ninkii Juxa la dhihi jiray wuxuu micnaa kelimada la dhaho dhimasho ama mowt ama waxbaa dhintay ama waxbaa lasoo asay, waxaasuu necbaa inuu maqlo. Markii tan lasoo doonta waxaa la dhihi jiray, Juxow, markaad qof dhimanaya la socotid xaggee jeceshay inaad ka marti meydka, minaa hor marti, minaa gees marti, minaa gadaal socotid? Muhiimaddu waa inaad ahayn biro kala wada adiga. Muhiimaddu waxaa weeye buu yidhi inaad ahayn adigu kala wado. 5 daqiiqaan u malaynayaa inaa haysto. Suu Ustaad Cira ka sheekeeyey kelimooyinkan iyo erayahan oo qof waxa qalbigiisa saameyn ku yeelanaya kadibna iska sii dhaadhicinaya. Waa waxaa jirtay saqarka bahalka la dhaho ama galleyrka, isagoo yar intuu soo duulay wuxuu ku dhex dhacay bahalo yar yarahoo digaagada ah. Digaagaduna ma duusho, gallayrkuna duulitaan way kala fog yihiin. Marka markuu kore wuxuu u maleeyey inuu digaagad yahayba, waxaan aan duulayn buu arkay, uu iska dhex joogo weligiis digaagad buu soo haystaa oo sidii duulitaankii wax walbuu ka raacay. Maalinkii dambe baa waxaa timaaday bisad baa si sudfa ugu soo orday. Marka kulligood si aan iska jirin baa bisad ugu soo dhex dhacday. Marka qof walba inuu isbadbaadiyo isku dayayaa. Marka qof walba tabartii markuu booday, isagu markuu booday oo daruuraha u dhawaaday markiiba. Marka wuxuu ogaaday inuusanba ahayn digaagadihiisa ku jirin oo uu ka dheer yahay. Marka qofkana waa laga dhaadhicin karaa inuusan ahayn sidaas. Waxaa jirta ninuu ka sheekeyn jiray Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raximah Allahu tabaaraka watacala, waa la yaqaan baa u malaynaya. Nin baa jiri jiray masaajidka Marwaas ee magaalada Muqdisho joogi jiray, uu ka sheekeyn jiray. Marka ninku wuxuu ahaa nin shuuciyada iyo antiwadaagii waxaanu ku ta'athursanaa iyo shuuciyadu rabay. Afka carabigana aad buu u yaqaanay, magaciisana shaykh iyo xaaji baa la dhihi jiray, mana uusan tukan jirin, mana uusan weysaysan jirin. Laakiin markuu dadka dan kale intuu khamiis usoo xirto soo isto safka hore kusoo tukan jiray. Markuu marka masaajidka kasoo istaago ka sheekan jiray, wuxuu dhihi jiray diintaana amartay shuuciyada inaan qaadano, burjuwaasiya, dabaqatul burjuwaasiya waa wuxuu Qur-aan ka sheekeeyo, qaala almala ul calaa la leeyahay, waa waxaasuu dhihi jiray. Marka maalinkii dambe nin baa dhibsaday ninkan, wuxuu yidhi habaarqabahan meesha muxuu maalin walbuu taagan yahay. Maalinkii dambe isagoo hadda soo garab istaago, sheekhu kelima dadka u sheegayaa, ii dhiib mikrofoonka ugu yiri. Wuxuu yidhi hayuu u dhiib mikrofoonka. Markaas wuxuu dhahay, war ninkan maalin kasta idin hortaagan waxaan idinkaga sheekeynaya ma tukado oo waa tuug oo ma weysaysto oo markuu wuxuu idin sheegay waa baadil. Ninkii ma xanaaqin, waxna iskama bedelin. Wuxuu yidhi akhi ii dhibta marka mikrofoon. Mikrofoonkiiba ka soo ceshaday. Markaas wuxuu yidhaahday, ikhwaanayaalow, ninka miskiinka maskaxda loogu jiraa faatixooyinka isugu soo dara. Meeshuu rabay inuu isaga ka adkaado, ninka isagoo waalan biridda ka bax, warra ka baxay meesha. Si aanan ugu dheeraanin, waabaa nin dhallinyaraa wuxuu aaminsanaa baa layidhi hadduuba xaas yeesho, reer yeesho, inuu gabadh isagu leeyahay aaminsanaa, wana lu go'naa. Marka wuxuu moodi jiray marba hadduu guursado waxaan inuu si borso u leeyahay oo kale guriga u taallo. Hameenkiibu marka intuu lugta la soo baxo wuxuu kaga garaaci jiray xabadka, dhug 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 dhug, lugtii oo xaggaa ka go'nay, lugtuna oo dubahoo kale. Marka qofkuna wuxuu iska dhaadhiciyo waxaa loo baahan yahay bulshadu laftigeeda qaabkii looga bedeli lahaa. Haddii marka la dhaho qanaacaadka Alla kaa qaadiyo, doqonnimada xaggee ka keentay intaa faraha la eg, wuxuu sii moodayaa doqon wuxuu haysteen inay wax fiican tahay, wuu kusii adkaanaya, wuu kusii dheeraanaya. Kelimooyinka fiicfiican ama ereyada fiicfiican ama geesinimo ha tuseen ama karam ha tuseen, qofka haddii lagu celisho lagu dhahana dhanka kale looga faa'iidaysan karaa, sida haddii kelimooyin xunxunba lagu dhihi lahaa uu nin horeeyo u noqon lahaa. Waxaa garanaysaan Fircoon, nin la yaqaano weeye, ilaahnimuu sheegan jiray. Dadkoo dhan marka ilaahay bay ku dhihi jireen, isaguna ilaahnimuu sheegan jiray ilaa uu markii dambe isu aaminay. Maalinkii dambaa Haamaano wuxuu ahaa nin la taliya isaga. Naag baa timid laga lax laga xaday ama bahal ka cunay. Waxay tiri, war lax baa iga luntay, laxdii ha la isiiyo, ilaah iisoo toosa ii habeeye laxdii. Markaas wuxuu yidhaahday, war Haamaanow, ma lacag inta meelaha ka qaaday lax usoo gadnaagtay lisiba ogiin waxba abuurin. Haamaan markaas Fircoon wuxuu yidhi, kaale, mise lax baa haddaba u abuuraa, haddaba lax ma u abuuraa? Haamaan intuu kusoo jeestay wuxuu yidhahdaa, xataa ana xataa anigii bay igu dayeysaa wixii. Waxaynu isku ogeyn inaynu jumhuurka sirno, laakiin inaynu anagu isku dayno maynu isku ogeyn. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa hadalka oo kolley kelimooyinkan ka faa'iidaystay, khaasatan macallimiinta, in ardada iyo markay ilmaha la hadlayaan, xataa ilmuhu markuu wax khaldo in lasii dhiirigeliyo, loo dhaho maasha Allah, si fiican baa u keentay. Aniga waaga ardayga ah waxaan jeclaa maadada xisaabta, khaasatan marka fasalka lixaad ahaa, maado iisoo gashana naxwaha u necbaa. Labadana labada sababna macallin baa igu lahaa. Midna waxay dhihi jiray macallin Suudaaniya, waxaa la dhihi jiray Nadiir, xisaabtu ii dhigi jiray. Marka macallin kale oo Soomaaliyana wuxuu ii dhigi jiray naxwaha. Marka kelimo markuu macallinku i weydiiyo, anigu marka naxwaha waxaan ka aqaanay ismun wa ficlun wa xarfun, oo intaasoo meel walba laga sheego. Marka markuu kelimad i weydiiyo maalin buu marka qaala Maxamedun icraab, markaasaana qaala waa mubtadaun wa calaamatu jarihi adamatu mudaahira, wax saas oo kale ah.
Markaasuu wuxuu yidhi weligaa waxba ma baranaysa, indhahaaga arkaa nin waxba baranayo weligeed ma tihid. Xisaabta markaa khaldana macalinku wuxuu leeyahay maasha Allah, si fiican baa u sheeg u saxday, tan ka shaqeyn tu ayadii oo kale iyo kale muuse dhihi jirin waa khalad. Marka macallimiinta waxaan ugula talinahayaa khaasatan inay ilmaha dhiirigeliyaan, aadna waa uga faa'iidaystay barnaamijkaas. Wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil.
Waxa weeye runtii erey aada u baahan oo u salballaaran oon la dhammaystiri karin baan hadda ka hadlaynaa, khusuusatan dadkeena Soomaalidana. Nin horaa yidhi dadkeenu buugta hoos uma eegne, waxbaan dhegeysanaa. Dadku hadday wax dhegeystaanna haddee wax ciyaara maaha, wax allaale wixii naloo sheegay baan qaadanaa, wax hadday khaldan yihiin hadday saxan yihiin, in yaroo Ilaahay ka reebay mooyo dhanka fiican u dhaqaaqday. Horta waxa weeye ereygu inta wuxuu ereygu ama waxa lagu hadlo o dhan in xun iyo in fiican bay u kala baxaan, waa hadba dhankaad ugu aadid. Haddaad masaajidda iyo culummada iyo ragga fiican iyo u badatidna
iyo gabdhaha fiican,
adigu wax allaale wixii fiican haddaad u badatid, wax fiican baad ka faa'iideysaa. Haddii aad qolada xun oo wax dhacdo oo balwadalo oo khariban oo dadka khiyaamo oo wax dhaca u badatidna, in allaalinta yaqaanaan baad baranaysaa. Waa sida xaqiiqdu tahay. Waxa weeye qofka haddii doqon lagu celceliyo oo la yidhaahdo doqon baad, horta hadday xagga iska dhicinta noqoto, waxa weeye hadba meeshii looga badan yahay bay ku egtaa. Saddex hadday u tashato aan gruubkiisa ahayn oo ka gooniya oo loo soo ballamo la yidhaahdo ninkan maantay waa siduu istaadku sheegay aan waalno, waa ninkii la waalo xaaskiisii ay waalan oo kale weye. Waxa weeye wax allaale waxay u sheegaan buu qaadanaya, waayo bee-adii baa looga badan yahay. Haddii markaa bee-adan qofkaasi joogo aysan fiicnayn, qofkana way duleynayaan, iyaguna waa halaagsan yihin. Xaqiiqdusay tahay. Niman yahow, inaan aada ugu ballaarto ereyga waxaan ma rabo, ereygaan aad buu u badan yahay waana cusbahay. Aad baad u mahadsantihi insha Allahu tacaala.
Kolley waxaan u malaynayaa dadkii hore ustaadka iyo akhyaartii kale ka dambeysayba si fiican bay u hadleen. Muhiimadduna waxaa aada ii qiimo geliyey runtii, maadaama inta badan Soomaalida iska jiran tahay. Waxaan oran karaa waxaani boogaha ina haya bay daweyneysaa. Maadaamay saas tahay, waxaan aada u jeclaystay daaweynta inaan ka qayb qaato wixii aqoonteyda kooban iyo fekerkeyga kooban, laakiin fursaddaas waxaa laga yaabaaba inay hirgasho oo in badan dhegeysato inay wanaag noqotaa dhici karta. Saa la sheegay, khiyaartu sheegtay, kelmaddu wax badan bay ama ficilka la qabtaaba uu wax ka qabtaa ama uu qofka raadeeyaa. Waxaana oran karaa aqoonteeda gaaban laba qola ama laba meelood ama saddex meelood ayaa ugu badan weerahooda ay yani raadeeyaan ama ay waxyeelaan ama meel weyn ama qofka kor u qaadaan ama hoos u dhigaan. Waxaa ka mid ah waalidka. Aan oran karo waa waxyaabaha koowaad aaminsanahayna meelaha Soomaaliya hadda ugu badan ee xanuunku kaga jiro inay tahay. Sababtaan leeyahay waxaa weeye waalidku ilmaha waa habaaraa ama waa u duceeyaa. Kelmaddaasi waxay u keentaa ilmaha ilaa noloshiisa ilaa aakhiradiisa way raadiysaa, ilaa iyo aakhiradiisa bay raadiysaa. Way Nabiga alai salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waalidka ducadiisu waa la ajiiba. Hadduu ilmaha khayr ugu duceeyana ducada loo aqbala, hadduu habaarna waa ma garanaysa. Waxaa ka mid ah hooyooyinka ama aabbayaasha inkaari kugu dhacday, beliyo baas alle kugu saliid meel, kelimaadkaasi runtii waa inagu dhaceen, bela inagu dhacdo, baas ba inagu dhacay oo waa aragtaa. Waxaa ka mid ah qaybta labaad ee aan odhan karo runtii waa macallimiinta, oo si walaalo sheegay oo sheikhu sheegay, macallinku hadduu hadba siduu u dhigo ilmaha uu hagaajiyo unbuu u hagaagaa oo wuxuu ka arko. Wuxuuna jecel yahay ilmuhu lababa shay inuu ku daydo, macallinkiisa iyo waalidkiisa. Hadduu waalidkiisu kharibnaana, aabbahay baa saa samayn jiray, hadduu aabbihii fiicnaana saasuu ku dayday. Sidoo kale waalidka. Ta saddexaad waxaan aaminsanayay nimanka dadka ama rag iyo dumar mid kastaba noqda, dadka udabada ama shucarada, dadka suugaanta ku lug leh oo qofo dhinacuu dhigo in ay tahay seef. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi dariiq toosan Soomaaliyay waa lagaa digay, Dariiq toosan Soomaaliya waa lagaa did, tii baan maanta ku jira. Wuxuu yidhi dube madaxa wa iskala dhacdaan daayin abidkiin, tii baynu ku jira. Dadka kama yaraateene waa isdabar jaraysaan, tii baynu ku jiraa. Yani kelmaddu waad arkaysaa waa habaar camal buu noqonayaa. Sidoo kale tii waalidka oo kale, hadduu qofku kelmadda wuu heli karaya, waa laga yaabaa xumayn isma lahayn, laakiin isagu wax toosi buu doonayay, laakiin tii waxa la arkay sidii kale bay isu bedeshay. Marka waxaan odhan lahaa inagoo hadalkii idinka biiye, cafwan, hawshuna aan runtii arko cilaaj fiican meeshuna ka socdo, daweyntu haddii aad aragto wax la daweynayo inaad ka qayb qaadato, aanu qofku isdibdhigin. Markaa aanu hadalkii qoladiinii hore idinka bi'iyey, runtii waxaa weeye meelaha ummadda laga cilaajin kara waa aqoontayda aniga waa saddexdaa pointi oo ugu muhiimsan. Meelahaasi waa meelaha u baahan in hadda wax laga qabto. Waana wada garanaysaan Ibnu Xajar wuxuu magaca kula baxayay uu ahaa ceel buu yimi, waxba intuu baran waayey oo meel walba ka quusay buu waxbarasho tegey, soo noqday. Markuu kari waayo ceel buu yimi dawlis ahoo laga xatabkii dhagax xadhig si loogu jiidiyey, si loogu jiidiyey dhagaxii kala goy. Wixii madaxa maskaxdaadu ama qalbigaagu kama liito, kama adkaa waxaan oo kale isku day. Marka ustaadka iyo xertiisa iyo maxadkaba waxaan leeyahay Soomaali daway leedahay, waana dhowdahay, halkaa kaga sii wada, waana mahadsantihin.
Xaqiiqatan waa mowduuc aada u qiimo badan, anigana saameyn, aniga shakhsi ahaantii saameyn igu leh. Haddii tusaalooyinka lasoo qaata ka mid ah aan soo qaato, waagii primary levelka aan ahayn mase aan yarin, xisaabta macalinka noo dhigo mase Englishka noo dhigo mase science noo dhigo, marka asaxdo wixii asaxdo wuxuu nagu soo qori jiray "very good", "excellent", macnaha eryo noocaas nagu soo qori jiray. Saa markuu kugu soo qoro very good, markuu kugu soo qoro good uu kugu soo qoro iyo markuu very good kugu soo qoro way kala duwan tahay. Markuu excellent kugu soo qorona kaba sii daranbo, macnaha farxada dareeme, macnaha marka waa kusii hamin jirnay. Tusaale markaas waaga aad usii yaraa, primary level aan dhigan jiray, haddii aan soo qaato waxyaalo mataqaana weer ugu leh, mataqaana saameyn ugu leh ilaa yawmin haada ugu leh, aabbahay baa maalin ila taliyay anigoo jibiga iga khaldan yahay, intuu ila sheekaysto macnaha ila taliyay, dhahay mataqaana tusaalooyin badan iga soo qaadatay. So mahmaha uu dhahaa ilaa hadda xasuustaa mar walba markaan wax arko, markaan soo xasuusto. Waxay wuxuu dhahay Cabdinuuro, wuxuu dhahay 20 jirkaaga geedka abuurtuu dhahay, 60 jirkaaga hergeshaa uu dhahay. Anaa later on hadda markii waagi dambe waxa weeye yara barbartay iyadoo English aan arkay maamahada oo mataqaanaa oo buwaagta ku taalaba oo leeyahay mataqaanaa "What you plant is what you harvest" ay dhahaan Englishka. Ana marka saameyn bay ugu yeelatay ilaa hadda mataqaanaa markaan soo xasuusto, markaa qofka oon dadaalaa, anaa waxaan isku dayaa in waxaan ogahay maanta haddaan ka faa'iideysan waayo waqtigan dhallinyarnimadan, waxqabadka, nashaadka aan leeyahay haddaan ka faa'iideysan waayo, inaan beri noqonayo nothing aan noqonayo, waxba aan noqonayo. Marka waa saameyn bay ugu yeelatay, macnaha ereygaa saameyn bay ugu yeeshay. Waxyaalaha kaloo saameynta ugu lahaa waxaa ka mid ahaa wiil aan saaxiibanaha maalin ila taliyay sidoo kale oo ila sheeksanayay. Marka waxbaa rab inaan keligay qabto oo macnaha waxaan ku adkaysnaa, macnaha ani keligay qaban karo, saan baan samayn karaan lahaa. Saa tix yar buu ii tiriyey isaga, kolley abwaan baa kaka dhahay buu dhahay, laakiin aniga tix ahaanta xifdi u haya. Wuxuu dhahay inkastoo nin geesa u dhahay rag u geed adag yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo dhahay. Macnaha si walba u adagta adiga oo rag u tahay, haddaada garab iyo aadaysan support aadaysan, waxba ma qaban kartid keliya. Macnaha ilaa hadda marka waxaa isku taxluujiya inaan group iyo asxaab iyo dad la socdo oo waxaa isla qabanaa isku taxluujiya. Macnaha ereyada saameynta ugu lahan ka hadlaya waxaas isku keenaya. Waxaan filayaa waa tusaalooyin aan ugu talagalay.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa maanta barnaamijkeenii oo ahaa qeybtii 10aad ee macadka barnaamijtii ka baxayay. Intaan isugu imaanayna kulankan kulan la mid ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.